Xaflad heerkeedu sarreeya oo lagu qabtay hoolka xafladaha ee Ka Hotel waxaa soo agaasimay markiska xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Xafsa Bintu Cumar. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd in lagu abaalmariyo dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa markiskan, gaar ahaan dufcaddan oo ka qalinjabinaysa qorista iyo akhrinta luuqadda Carabiga iyo Qur'aanka Kariimka ah.
معلمي الأجلاء، طلاب الأفاضل، أيها الحفل الكريم.
Ma og tahay waxbarashadu inay tahay waxaan dhiman abidkaa ku dhinac yaal?
فسوف تتحول الحياة إلى الممات ونور إلى ظلام، فلم تقرأي؟ لم تقرأي؟ لم تقرأي؟
Xafladan waxaa ka soo qayb galay cuqaal, maamulayaal, culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda dhigata markiska. Ugu horrayn madashan agaasiman waxaa ka hadlay oo mikrofoonka iska daba qaatay ardayda qalinjabinaysana u hambaliyeeyey cuqaal, culimaaudiin iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga markiska.
Maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goob ahar ka kacay atoor farfadhiisay. Meesha hadday culimmadii ay soo istaagtay oo waxa weeyaan Maxamuudeynkii iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo Cuthmaan iyo raggaasi hadday meesha ka hadleen, waxa weye wax hadala oo kale oo maxay ahayd tooleywaane iyo wacdi iyo wax harsani ma jiraan, waa inoo dhammaystiran yihiin. Waalidka uun baan fariin yar fari lahaa. Kulli waxaynu arkaynaa quruxda halkaa fadhida, wujuuhda yaryar ee dayibka ah ee maasha Allah ayaynu wada arkaynaa. Waa farxad, waynu la farxaynaa. Waalid kastaana markuu arkay ilmihiisa oo mustawo dhameeyey, kolley raynrayn iyo farxad badan waa dareemayaa. Run ahaantii tarbiyad, walaalayaal, iyada ayaa ka horeysa tacliimta. Awlaadda halkan fadhida waa awlaad la tarbiyadeeyo xaqiiqatan, sida imaka inoo muuqata. Waa aamusan yihiin oo waxa weeyaan carruurta waxaynu ku naqaanaa markay meel isugu yimaadaan waa isku mashquulaan oo waa buuqaan oo halkaasaa laga arkaa, laakiin waxaynu arkaynaa awlaad tarbiyeysan. Tarbiyaduna awlaa min altacliim, iyada ayaa ka horeysa waxbarashada. Waxaa laga yaabaa madrasadii inay ku jirto guri kale ah, macallinkiina waxa weeyaan dee cid ay ka dambayso oo xaalkiisa uun Ilaahay og yahay, macallimiin kalena ay meesha joogaan. Waxyaabaha aan intaa yara raacinaya waxa weeyaan, maadaama oo dhaqaale kale aynaan bixinin oo dowlad yani waxa weeyaan maanta macallimiintii gunaynaysaa aanay meeshii aynaan imika haynin, waxaan aada ugu boorinayaa waalidiinta bal inta yar ee lacag ee laga qaadana inay ilaaliyaan oo waxa weeyaan wixii ay ku tari karaan awlaaddaas ee dheeriya ee madrasadda iyo markaska ay ku tari karaan iyo meelaha kale awlaaddoodu dhigtaanba inay aada u ilaaliyaan oo aanay u arag in laga shaqaysanayo.
Waalidiinta sharafta leh, maamulka markaska Xafsa, macallimiinta, marti sharafta, ardayda markaska, gaar ahaan kuwa maanta halkan loo fadhiyo qalinjabintooda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu maamuusayo ardaydan soo gebagabaysay marxalad muhiimah oo ka mida marxaladahooda ama geedi socodkooda waxbarasho oo ay maanta ku dhammeeyeen higaaddii. Run ahaantii, qof waliba marxaladda uu dhammeeyo ayay tahay in loogu mahadnaqo, lagu bogaadiyo oo lagu bagabageeyo. Sida ardayga jaamacadda ka qalin jabiya uu baahan yahay, ugu baahan yahay in loo buunbuuniyo oo niyadda loogu dhiso, waxaa ugu baahi badan ka ku jira marxaladdii aasaaska ee hoose ayaa uga baahi badan. Runtiina waxaa la odhan karaa waa waxqabad ama nashaad ay soo kordhiyeen madaarista imika in loo xafladeeyo ardaydu markay dhammayso marxaladdii hoose. Runtii waxaana la odhan karaa.
Waa tallaabo ay asiibeen. Ayagaa uga baahi badan qofka ama ma garanaysaa 25 jirkaa ama 30 jirkaa ee jaamacad dhameeyey, isaga ayaa uga baahi badan. Waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay na aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, buu nebigu yihi calayhi isalaatu wassalaam. Waxaa idinku khayr badan, macnaa waxa weeyaan cidda qur'aanka barata. Man tacallama alqur'aana buu nebigu yidhi. Kow, markii hore naftiisu u bartay, wa callamahu, kadibna dad buu baray. Macnaa waxa weeyaan qofka qur'aanka barta dadkana bara ayaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In badan mararka qaarkood markaan cilmiga iyo fadligiisa iyo aan ka hadlayo meelaha qaarkood, waxaan xusaa had iyo jeer cilmiga barashadiisu guud ahaanba fadaaisha ku soo aroortay in cilmiga la barto. Dhammaan waxaynu odhan karnaa waxay ku rumoobayaan barashada cilmiga sharciga. Ama chemistry iyo physics iyo biology iyo chemistry iyo waa luqo adduunyada aynu ku xamaa.
Ugu dambayntiina waxaa jaa'isada la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay markiska